Cumar soo qabo, Cumar anaa ka degaye.
Rag in adeer meel amba ciidan ha ahaadaan amba ha wada shaqeeyaane, qadartu waa dhex maraysaa. Markaa dhib ma laha, lama odhanayo maxay waxaas u dhaceen, way dhacaysaa. Laba walaalaaba istiro, laba ilmadeera istiro, laba meel ka wada shaqeeya istirayo, waxaan waa wax soo jireen. Markaa nolosha jirtay ka mid tahay. Dee adeer, waxa walba siday u dhaceen baa lama yidhahda, sida loo xaliyaa weeye. Markaa wax kasta amba Hargeysaa ka dhacdo, amba Laasacaanood ka dhacdo, amba meel kale ka dhacdo, war anu qadar baan qabaa. Ninkii qadarta Ilaahay kasoo horjeeday ee wax kale wataa, dee adeer waxa isagay jirtaa, laakiin anigu qadartaasaan ku sababaynaya Ilaahay xaggiisa weeye. Wixii dhintay Ilaahay ha u naxariisto, samiriya imaana dadka ha ka siiyaan laan. Waxaan kaga baxayaa war idinka foostooyinka riixa way caadi, waa la isku riixa. Munaafaqaddu waxay ka mid tahay inaad foosto la riixa. Cabdikariinow, waxaan TikTok oo garanaynaa.
Iyo dhib garaad masaajid baa sii gelaya, bal labayo halaa idhaahde, waaba ka bax, waa dhamaysatee.
Halaagow inaad siinaya waay.
War garaad Aad baa idiin salaamay horta. Yaa anaa ku xogay ah. Horta ninkii garaadka qalaska habad hayd soo maha garaad?
Inaad laba kelmad laba ya
Taa uu ku soo noqonaya ninkan, bal yuu ku soo noqon waaya kugu qaatay.
laakiin Ha inaad kelmad ma idhaahdaa.
Kuuma dheeraanaya, anu kuuma dheeraanayaba.
Maya, waaya, maya, ninkaa Maxamed baan kelmad keliya idhahaya, waa qadaa qaadanaya isu. Maxamedow, horta in adeer waxaad ogaataa Laascaanood horta shalay maayo daraad waxa aad leedahay waxbaa gamise ka siiya. Inaad horta wax gamise ka siiya male, siyaasadna arrinkaas ma uu quseyn. SSC Khaatumo iyo dowladda iyo siisanka halka ka jireen wax iyaga relevant la ahayn maahayn. Xitaa ciidanka caadiga ee militariga SSC xitaa qayb kama ahayn. Waxa meesha isku qabsaday waxay ahaayeen laba nin oo ilmaadeero inay hebel yihiin, hebel la yidhaahdo, waxayna isku afgaran waayeen garoonka 2 maalmood oo isku xigay bay lahaayeenoo wixii ay awal shuraakada ku ahaayeen bay isku qabsadeen. Wax Dhulbaanta dhexdiisa ma ahayn, wax siyaasada ma ahayn, waa laba nin oo ilmaadeero inay hebel iyo hebel baa loo garanaya. System iyo dowladna cid meesha markaa ka joogtay oo dadku waxay isku haysteena ma aha, way ka duwan tahay. Aniga hadda laba qof halkaa isku feeray, ma system SSC bay quseeyey? Maya. De waa la kala qabanaya, iyagii waa lasoo wada xidhxidhay, wixii dembiga geystay ee magaranaysaa dhibaatada wixii waa lasoo qabtay, waa wada xabsiga ku wada jiraan. Waa intaa inaad wax meesha ka dhacay ee ma ahayn wax system iyo dowladnimo iyo SSC iyo wax banaanka laga keenay wuxuu quseeyey ma ahayn. Dadkan meesha inta badan waxa sii faahfaahiyeen waxa weeye beentii tirada badnayd ayaa waxaa laga dhigay laba reerood Dhulbahantaa ma ahayn, laba nin oo ilmaadeeroo in hebel iyo in hebel waxay isku darsadeen oo arrimo Nairobi ay kusoo shuraakoobeen iyo wixii ba adigu laysku fahmi waayey oo ah diyaaraddii maalintaa imaanaysa iyo waqtigaa iyo wixii ay kala qaybsigii sidii baa loogu heshin waayey. Maxamed waa cararay, saaxiibkii waa tegey. Ma ahayn laakiin wax system SSC iyo ka dhexeeya iyo dadka meesha wada degan iyo ma ahayn.
Waa bal ninka soo qaba dee, muxuu la cararay?
Waxaan uga soo socdaa Laakiin Dee waa cararay inaadeer, waa cararay.
Cabdikariin, ninka soo qaba.
Eeg, macnaha hadda waxa socda oo Hargeysa ka socda, ha waxa Hargeysa adaa qaadanaya inaad
Ma runtuu ka cararaya? Waa ninka soo qaba, aygu dhalay soo qaba, ninka aan la hadalna soo qaba bal ninka.
Cumar, runtu way dhibtaa.
Dee carariya inaadeer, maxaan ugu soo qabanaa?
Waa laga dabageeyaa.
Haa, waa dhamaysteen, waa dhamaystaa.
Waaye ninkaasaa siinaya halaagow inaadeer waa maqlaya. Maxamedow soo qabso ama haal
Aa, iska soo noqon doonaa. Ani horta adigu waxaan filayaa ninkii garaadka ahaa ee Dhulbahanta qalaska inaad ahayd soo ma?
Soo dhow. War waa ninkii, bal soo dhow, bal soo dhow, bal soo dhow.
Cabdikariim. Toddobadan hablood ee daaqada saarana inantaa macalinantii degtay inantaa warda mooyaane, inta kale waa Isaaq. Niyow cabaar baad dhegeysanay, dee su-aalaad weydiisay. Kolley nin adigu dee qadiyadiisa iyo hawshiisa wata baa tahay, ma garata? Qofkana qadiyadiisa iyo hawshiisu dee ma garanaysa, nin wax dhaqdhaqaajinaya too qaab kastay kula geli kartaa.
Halaagow Inaadeer isma naqaane, bal horta isu kay sheeg. Halaag baan ku aqaanaa bes, laakiin reerkaad ahayd maxaa?
Adi reer Sheekh Isxaaqaanaya dhegeysa.
Maya, Habar Jeclaa tahay, Habar Jeclaa waxaa ku hadashay.
Ma hadda Isaaq baana adigu soo Dhulbahanta ma tiid?
Ma macquul. Dhulbaanta iyo Isaaq baa hadda marka u wada hadalaa.
Karino waa Garxajis ninkani.
Tasoo nin dira uma tihid adigu?
Waaye.
Nin Hartiya soo ma tihid?
Maya. Maya. Dee maya, reerkaaga ii sheeg.
Maxaa macna kuu samaynaysaa Isaaq halkaa ka sii haya nin Garxajisa baana.
Waay, war dee may reer Isaaq baa isa saaran maanta. Adigu hadda Isaaq aad sheegaysa, anigu hadda Harti waan ka tegayo nin Dhulbahantaa baan ahay.
Aan dhamaysto. Aan dhamaysto.
Waa Ciidagale, waa Ciidagale, waa Ciidagale, waa Ciidagale.
Kana adiguna yaa tahay? Waa isu kay wada sheega waaya. Anigu nicla galo reer Garxajisa baana. Bal hadda waa iswada waraysan.
Reerkaaga maxaad uga baqdayna?
Okay.
Bal isuga.
Maluka adigu yaa tahay?
Waay, qaado inaad
Cabdiqaadir Cabdi kan iyo kan kan waayo ma garanayo.
Ninkaas Ninkaa waa la garan, ninkaas waa la garanayaa ku soco. Waxaan ka yaabay, waxaan hadalka weydiiyey, waxaan waa uu ka baqay.
Waa qolama horta, maya.
War Analysis bay ahayde.
War ninkaan waa la garanayaa.
Boolad kale
Maya, inaar waay, waxa horta waxaan kugu hambalyeynayaa in sideed naagood oo Isaaqi kaa dul ooyayaan, xataa inantii degtay, ma garata?
Waa cayde, waa cayde.
Waa halka ka baroora.
Inaga dejinade, inaga dejine.
Maya, caqliga noocaas oo kale meesha inaad caqligaas
Horta dhibka maya dhibka maya Cabdikariinow, dhibka dhibka haysta Isaaqa reerka iyaga dhibaatada haysata.
Waa caqliga noocaas.
In yar ii kaadi, in yar ii kaadi, in yar ii kaadi, in yar u kaadiya bal.
Abal la soo hordhig Cabdikariin Union.
Warab Cabdullaahi, sug, in adeerkaaba qaatay laba nin oo in adeeradaada qaatay, sug.
In yar u kaadi walaal. Horta
Laakiin waa kima Cumar baa.
In yar u kaadi adeer.
Cumar maahe, bal sug.
Dhibaatada
Cabdullaahi, sug waaya.
Labadii nin adiga horreysay ku soo horeeyay caadi ku
Dhibaatada dhibaatada jirtaa waxa weeye nimankaa Garxajis marka ay halkaa yimaadaan ee ay la doodayaan nimankaa Hartiga ah, waa inay kula doodaan qodobaysi ay odhan karaan sidaas iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaa. Ma odhan karo. Ilaahay baa ka dhigay Yusra Harti. Shalay iminka ninkii futada weynaa halkaa ka cararay Habar Yoonis ee midgaanka midgaanku dhalay, mar alla markuu aniga ay arkay buu daadegay. Ninkaa Cabdikariin laba erey ma odhan karo. Sababtana waa kuu sheegaya. War shalay toole dalka isagaa baabiye. Wuxuu lahaa anigu Yusra Harti baan ahay, Dhulbahantaan la walaalahay. Intuu buur fuulay waa kii ooyaayey. Shalay anigu nin Habar Awala baan ahaa, dagaal baan ku jiray. Muuse Biixi wuxuu la dagaalamayay Harti oo dhan buu la dagaalamayay. Gooja Caddaan joogay, wuxuu jaray isgaadhsi. Soo qabo waa kaase, hadda soo qabo waa kaase. Wuxuu jaray isgaadhsiintii.
Cumar oo inaad maxaad saxamsan ka
Ii kaadi, ii kaadi, hooyadaa Dhulbahanta weysiya Dhulbahanta Ii kaadi adeer.
Codkaaga si fiican u garanayaan.
Ha, Cumarow, inaad raxacaytamin adiga laftarkaagu ha.
Dee maya, dee maya, maya.
Inaadan qabiil kalu ku sheegaya Cabdilaahi ga laftiisa munaafaqad buu wadaa. Qabiil kalu ku sheegay, wuxuu ku leeyahay waa Dhulbahantaa tahay.
Maya.
Qabiil ku ogaatay inuu Dhulbaanta yahay.
Sada. Maya.
Ka dhameeya Cumar.
Inaadan waxa kuu sheegay.
Maxamed waa saaran yahay.
Dowladdii Somaliland way dowladdii Somaliland la odhan jiray way dhammaatay. Waxa kalood ogsoonaataan maanta Ceeri Gaabo 5000 oo wiil baa hor fadhiya. Ilaahay waa tu i cadaabaa bacda Ramadaan hadday ku soo dhaqaaqaan, hal reer Sheekh Isxaaq oo difaaci kara Yusra Harti ma jiro, ama u gurman kara reerka Garxajis. Sababtana waan kuu sheegayaa. 2 bilood bay xukunka hayeen. Wax alla waxay leenayaan waa Habar Awal, waxa ay dilayaan waa Habar Awal, waxa ay dadkii ay ka kala dilayaan ay lahaayeen xukun baanu u ooyeynaa oo waxaanu rabnaa inaanu xukunno. War ninkii wax kale iska daaya, ninkii Liibaan Alcadaala ilaha caadi saldhiyadii iyo meelaha dhex maraya, dowladda uu Cabdiraxmaan keenay ma dowlad baa taas? Dowladdii abid ugu liidatay Somaliland dalka soo maray baan kuu sheegaya. Waxaa kaloo kuu sheegaya Cabdikariinow, Ceeri Gaabo hadda imika sow niman ee jabhadi hadda ma dhex joogto. Ilaaha cirka taagaan ku dhaartay, bacda Ramadaan calankii waxa laga taagaya, calankii Khaatimaa laga taagaya. Cid u soo gurmanaysaa ma jirto, cid u imanaysaa ma jirto. Sababtana waxaad u jeedaa labadii bilood ee hayeen ayay dadkii waxay yidhahdeen waa aar goosanaynaa, beelaha ka mid ah reer Somaliland oo Habar Awala ayaanu hoos u laynaynaa, kii taliya ahaa waa dilaynaa, kii agaasima ahaa shaqadii baan ka eryaynaa. Waa shaqaale dowlad. Dowlad ma garanaya ila dowlad. Horta dowlad waxa la yidhaha qofku inuu bartaa qurux badan, iyo sida dadka loola macaamilo, iyo sida dadka loola dhaqmo, iyo sida dadka loola macaamiloodo, intiiba ma jirto.
Cumarow.
Soo waxaad garatay maaha.
Cumarow, su'aalan kugu darsado adoo raalliya. Eeg, iminka wuxuu Maxamed uu soo koro, wuxuu yidhi aduu foostaad riixaysa. Eeg, anigu dad aqli badan baan nahay. Wuxuu yidhi Fuaadu Cabdikariim foostaad riixaysa. Kii iminka degay wuxuu yidhi gabdhaad meesha kusoo urursataa. War anagu managaa sukin darayna? Idinkii baa laynaya dadke.
Maya.
Idinkii baa habar ushii laynaye.
Maya.
Dee ka daaya dilka.
Maya.
Haddaa Garxajistiin.
Maya, dilka maya, dilka ninka aykaadi, ninka ay dilaan waa la dilayaa. Annagu waa aargoosanaynaa. Annagu hadday nin naga dilaan, aniga oo nin Sacad Muuse ah, kufurtu billahi, waxaan dilayaa nin ciida gala.
Nin Sacad
Wacad Allah wacad rasuul.
Sacad Muuse la kufurtu billahi weligeed ma arag.
Nima tihid nin Sacad Muuse. Jooji beenta iyo balaayadii waxaad wado. Annagu calankayagii Kulmiye iyo calankii Soomaaliya soo dul saartay. Ma tihid, qabiilkaaga dubugu laabo horta.
Waa bal abtirsa inaad wataas waa lagaa shakiyey.
Midda kale,
Balbal guurka gala intuu dhammaysanaya, bal ninku nin buu la hadlayaa, ku soceen.
Maya, sugde, sug, warday, warday, sug. Waa inaad ertay waxay leedahay qabiilkayga in la sheegto maahay. Adu Cumar yaa tahay runta markaad sheegtay? Full investigation baa loo baahan yahay.
Cumar maaha Habar Awal, nin Habar Awalana maaha, shaqada kuma laha.
Waan baaraynaa. Sug, waan baaraynaa boqoradda, waan baaraynaa, sug, waa la baarayaa.
Cumar waa la
Naabal oka adigu aniga horta waxa weeye nin Sacad Musaa baan ahay.
Ayaa ka tahay?
Ma Cabdiraxmaan Sacad baan ka ahay.
Cabdiraxmaan. Sacad, okay.
Waaba abtirsan karaa, haa, waa abtirsan karaa, haa. Haddaad leedahay abtirsaanu nin baqamayay, waa abtirsan karaa.
Maya, Cabdiraxmaan Sacad kee tahay?
Okay, ya.
Cabdiraxmaan Sacad, Cabdiraxmaan Sacad kee tahay?
Waxaan ahay nin Warsame Cabdiya.
Inaad Cabdiraxmaan Sacad laguma dhudhuuman karo, waa reer yar, laguma dhudhuuman karo.
Dee laguma dhuuman karo.
Cabdiraxmaan Sacad ha laguma dhuuman karo Cabdiraxmaan Sacad. Taas waa anaa kuu qorayba.
Marka, waxaa kuu sheegayaa-
Reeraha waaweyn baa lagu qortaa.
Waaye ha dhameeye, ha dhameeye.
Way Inaad ninkan anaa garanaya, inaad may aaminaysaa?
ii kaadi.
Ninkan anigu waan garanaya.
Xaggaad ugu taqaanaa?
Maha nismera walaa, waa nin Garxajisa weeyaan.
Ma aniga Garxajisa?
Waayahay, Garxajiska habara
Xagee igu arag?
Ma caayeen, ma caayeen Garxaj hadduu yasagu ma
iska dhigay muxuu ka faa'iidaya
Qofku warya allay.
xanaaqsanaaneen. Inaad Cabdiraxmaan Sacad uu
Horta maya.
No way walaal, foostaa la riixaya calanku sita ma arkay sidoo.
Calanka Anigu imika arag weer baan ka imid.
Calanka anaa sita. Soomaali baan
Anuu arag eeg, suga suga.
Suxow
Ii kaadi.
Suga,
Anu aragtidaydaan ka calanka Soomaaliya, Soomaali baan ahay anugu.
Cumarow sug, Cumarow sug, balato walaal. Anuu iminka arag weerar baan ka imid qolkiisa. Waxaan ku sameeyey wax la yidhahdo communitygan qayb ka noqday, contribution baan ku darsanayaa. Wuxuu yidhi sidii Liibaan samayn jiray, waxaanu rabnaa cid kastoo dowladdan duminaysa inay contribution nagala qaadato. Qabiil maaha, waa ideolojiyad. Yaa ka mid noqon maa iminkadan u lahaa, wallah oo bilaahi oo tullaahi, oo hadda anigu aan ka mid ku qayb baan ka ah, waana burburinaya Somaliland.
War dowladdani way baaba'aysaa taa, ilan hadalba ka 6 bilood baa noo dhimana, waa inay baaba'aysa taa, hadalba kama jireen. Waxaan kuu sheegay.
Wallahi inaanay 6 bilood gaadhayn, wallahi inaanay 6 bilood gaadhayn.
Wallaahi bilaahi tallaahi waa duminaya, bilaahi waa anigaa kuu dhaartay.
Ilma adeerayaal dee waayahay.
Si dadka kale si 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 maya, dadka kale si.
Cumar haynoo Cumar ha dham Waryaa Ilaahay yaqaan.
Maya. Waxa Anigu qodobkan u soo koray unbaa waxay tahay dowladdaas imika uu dowladdii ugu taagta darnayd ee hadda xukunka haysa, 6 bilood horta, 2 bilood baa ina dhaafay, 4 bilood baa inoo dhiman. Afartaa biloodna wallaahi oo bilaahi oo tollaahi waa lagu duminaya, waanaad arki doontaa, waanaad idinka baxay dadkaa kala doonta.
Ninkii aaqilka caaya sida xunu caaya bu waxay leedahay waa Habar Yoonis mataqaanaa boqorada Saaxil.
Warikaadi anigaa leh, war anaa leh hadalka.
Anaa qaadanaya ma lihide, waad hadashay.
Meesta deegaada boqoradda inaad
No way, inaad anaa qaadanaya.
Markii hore khadka waxaa iga jiray, waxbaa iga jiray.
Inaad Galmuudka waan
Dee inaad kaa hadlay baa in adeerkaa muud galo.
Waad iga dambaynaysaa Galmuudka.
Kaama dambaynaya.
Maxamed caaqil.
Wallah bilaa inaad
Caaqil inaadeer, caaqil Maxamed inaadeer igu qaado. Waa hadday waad hadashay ee gabadhu wallahi muddo dheer way saarmay hadlay inaadeer ha ka xigado.
Waxa iga galay
Maya, ugaadhe waa gabadhe, waaba hadalba yaa odhan, waa gabadhe udaa Maxamed.
Maya, gabadhba ma hadda in badan baa saarnaa.
Inaadeer laba kelmadaa ku qaado waa
Cabdikariim, ninka caaqilka waa la caayay, maxaad u siin weyday?
Raggii hore sharafta lahaa waxay odhan jireen.
Maya, wuu ku xigaa Maxamed waaba siinayaa inaadeer adiga wuu ku xigtaa. Waa ku xigtaa.
Cabdikariinow, raggii hore sharafta lahaa waxay odhan jireen nafta waxaad u yaabtaa markaad naaga barido. Horta number one, laangaab caaqil sheeganaya oo xitaa Garxajisku sheeganaya dhexdiisa laangaabka ah.
Waxa naga qabaa adeer dee midgaanta adeer, maxaad ma nagu sideynaysaa?
Waar Galmuudkaadaa midgaana.
Maya, boqorad, boqorad inaadeer ha caytamin adiguna.
Maya, ma
Caaqil inaadeer boqorad, boqorad, biliis.
Sheegaye. Horta
Inaadeer macaanay, biliis eeg, haddii inaadeer dacaytatid isaguna uu ku caaya.
Waayay sug.
Waayahay inaadeer Inaad isku caydaan baa diidanahay ilma adeer rayaa waay.
Waayay sugin adeer. Maya, iscaayi mayna dhegeyso. Horta nafta waxaad u yaabtaa baa layidhi markaad naaga baridaa bay odhan jiray raggii hore. Horta markuu laangaab caaqil sheegtuu yidhaahdo waxbaan matelaa, reer baan matelaa, uu dad halkaa hantaata uga guro, bal waxaad weydiisaa halkaa hadal buu kaga dhawaajiyey.
Qolkaagu daadar qol yaa la isku kay sawirayaa miyaa?
Wuxuu yidhi Maxaan
Reer kaaga diga Cabdikariinow.
Maya, inaadeer gabadhu ha dhamaysto kuma caayayso caaqil.
Midgaanta naga qabaa adeer.
Waar Galmuudka laangaab iyo laangaab.
Ataaga in la joojiyo soo maha, Cabdikariim adeer?
Dee boqor inaadeer dee ha caay dee Ilaahay ku dhashay boqorada
Maya, isaga wuxuu yidhi
Boqorada cayda in adeer ka reebo, arrimo siyaasiya ka hadal, waa caadiya, ku soco.
Waayey, sugi sug.
Meeshii aad eeg, haddaad ninkii caydid inaadeer meeshii baa inaga xumaanaysa, siyaasadda ma dooni karno.
Waa naqaanaa sharcigiisa.
Ma laangaabnimadu diiday annagaa le ma soo laangaab maha Maxamed?
Inaad isug maye.
Adigu da hablaha la Cabdiqaadirow.
War Warbal sug, warbal sug.
Garxajisnimada.
Intaasa kaa codun adiga ama Cabdiqaadirow.
Horta dhegeyso, garxajisnimada qofkii wax halkaa waxbuu ku rafan maayo, ilaa iyo badiis buu ogyihiin. Wuxuu yidhi Liibaan Alcadaala, ninkan markuu litrka khamriga cabo soo fadhiisanayo odhanayo waxaan ahay caaqil jiirtaa dhisigis ilaa iyo ururiskii isu keenay. Waxay sheegayaa halkuu ku dhisay, maxaan idhahdaa, saldhigyada ciidanka halkuu ku dhisay, halkuu taliyaha ka yahay, uu taliye ka noqday Somaliland, xilkuu uga magacaabayey iyo dembi baadhanimadu Somaliland halkuu dembi baadhaha ka yahay, halkuu dhisay dhulku leeyahay Liibaan Alcadaala, dhulku soo marmarayey buu dhisay. Bal ninkani horta waa lambarkow, ha inooga sheekeeya meeshuu dhisay. Liibaan Alcadaala waa ina bari malo, waa la garanayaa, hooyadii dhuxushay ku iibsaa xaafadaha Qudhacdheer iyo aagaas. Bal halkuu ku dhisay saldhigyada iyo halkuu dembi baadhe ka yahay uu Hargeysa meeshuu fadhiyuu saldhigu fadhiyuu dembi baadhe ka yahay, maxkamaddu fadhiyuu dembi baadhe ka yahay, horta taasaan ka rabnaa. Midda kale, dadkan iyagoon seexan riyoonayaan la yaabana. Horta inaad riyooto, inaad seexataa ka horeysa. Walaal, adoo seexanin horta ha riyoonina.
Wuxuu yidhi amar Ilaahay iyo qadar Ilaahay. Doqon baa layidhi Ilaahay taqaana, doqonaa la taqaana baa layidhi, lagama lug baxo. Wax badheera oo ay ka shireen oo maxaan idhahdaa mishina oo lasoo maleegay baa lagu leeyahay. Waxa weeyaan qadar Ilaahay.